Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada kanaalkeenii Sahla Nolosha iyo video cusub. Maanta waxaan isla diyaarineynaa sabaayad digaag lugihiisa aan ka sameynay maraq, aan ku sameynay caanaha sooya iyo khudrad baradho iyo karooto ah. Hadda maraqiyaan ka bilaabeynaa. Maraqi waxaan soo qaadanay basal aan soo jarjarnay si aad u yaryar, waxaan ku darnay paprika. Hadda markii basasha ay si fiican u shiilantayna, waxaan ku darnay lugihii digaaga. Lugihii digaaga waxaa loo baahan yahay inay si fiican ugu shiilanto basashan iyo paprika isku darnay, si fiican ugu dhalaasho, hadhowti aan laga arkin maraqa. Hadda waxaan isticmaalnay toon iyo waxaan ku daray kabsar aan isku soo tumay iyo milixdeeda. Waxaan ku dareynaa filfil, xawaaji kaari, maaji, huruud, paprika, toon shiidan iyo xawaashka chicken masala ee kan hindida. Intaasaa ku daray. Hadda markay shiilantay, waxaan ku daray tamaad weyn oo soo shiiday iyo wax yar oo adig koob haafkiis oo biyo ah. Intaasaa ku daboolaa si tartiib ay u karto. Maasha Allah, carafta caadi ma aha. Hadda sabaayadii aan qasaynaa: koob iyo bar oo bur ah, qaadada weyn oo sonkor ah, qaadadaas haafkeed oo milix ah iyo biyo qandac aan isticmaalaynaa. Si fiican horta iskugu labeynaa wixii qalalan. Markaas kadib waxaan isticmaalaynaa biyo yaroo qandac ah iyo xabad ukun ah. Intaasaa isku xasheynaa marka si fiican. Sabaayadda waa iska fahmi kartiin, kuley ma soo duubin, laakiin waqti badan ay qaadanay xashitaan, ilaa 10 daqiiqo. Hadda saliidaan marinaa, waa iska daboolay. Maraqii aan usoo noqonay, waxaan ku daray carrot. 3 daqiiqo kadibna waxaan ku daray baradho. Marka baradhadii ku wada jirtaa waa kaas, waa iska daboolaa haddana xoogaa adi 7 daqiiqo kale aan ku haynaa intay khudradaas ay ka kareyso. Hadda marka sabaayadii aan usoo noqonay, sabaayaddaa sii diyaarineynaa. Waa kaas. Hadda cajiinkaan soo qaadanay. Cajiinka ma ujeedin, cajiin jilcan waay, gacmaha ku dhegdhegaa. Hadda saliidda iga celinaysa mahane. Normal markaa qasid waxaa loo baahan yahay cajiin gacantaada ku dhegdhegaya inuu yahay, una mid adeeg unan ahayn. Hadda marka waa jarjaraa, adi qiyaas gacantaada sacabkaaga buuxinayo kale loo baahan yahay, si ayna hadhowta culeys ayna u noqono, sabaayad khafiif ay u noqoto, adeegna ayna u noqonin. Hadda marka saasaan u fidinaa, xabadii baa soo qabanaa, si dhirra u fidinaa. Markaas adi laba meelaan ka qabanaa oo isla eg, saddex oo isku daboolanay noqonaysaa. Koley sabaayada qof basi u samaystaa, laakiin ani saana ila sahlanaate. Marka waa kaas, dhalinyarada maasha Allah keligood degan, haddii oo loo xiisay cuntadii abaayo iyo maamadii, marka waa sameyn kartiin, way sahlantahay, waa ujeediin. Burka maasha Allah sidaas dhuubka u fidinee, laba meel oo isku aadan si saddex kuus oo sax u noqdaa, xoogaa ka ceejine, waa isku kor daboole, waa dhamaatay, wax dhib eh malaha. Marka waxaa loo baahan yahay bis midda ugu horeysay aasaan u sameysid inaa hadhowta iyada dubitaanka aad ka bilaawdid aa loo baahan yahay, iyada inaa markaas aa fidisid bis intaas, maadaama waxaan qamiir kuma jiro, bakin waxba kuma jiro. Marka xoogaa inay irtaaxda la rabaa. Hadda markii aan saas u fifidinana, waxaan sameynaynaa yaa shukumaan marada jikada wixii ku yaalo oo bac waxaasaa ku dabooleysaa si aynan u qalalin. Waa dhamaatay, saasaa ku diyaarinaya, bacdaasaa ku daboola. Hadda maraqyaa usoo noqonay, caana sooya ku darayaa. Maasha Allah, caana sooya dhadhan cajiib u siinaa, xawaajiyaal fiican u watay. Marka maraq maasha Allah aan caadi ahayn uu noqdo runtii, hala baroobe. Maraq waa kaas saasuu diyaar ku yahay. Waxaan ku darnay kis kabsar ah, waa dhamaatay. Hadda marka waxaan u noqonaynaa sabaayadii. Igaraal noqdo horta kaamirada gadoonta kistaan aan kan fidinayay, wax degdeg ah isaga sameynaya ahayd. Marka markaa fidinaysid saas gacantaada kow inaa ku kala bixisaa fiican intii qoroburka aadan isticmaalin. Marka qoroburkana si tartiiba u isticmaala, maba u baahna, waa kasmida wax yar leh waay. Waa dhamaatay, saasay diyaar ku tahay. Marka hadda waan saareynaa, khalaas, hore laga dubaa. Marka inta kale intaan fidinaya ma soo duubin, dubitaankii aan duubaya, marba kaamirada meel ku xir ma sahlana. Almuhiim waa kaas, inuu burka kala baxbaxay saas ku arka. Marka wuu soo fuuray, mujeediin saliidda dhexda iyo saddexda dabaq aan ka dhignay waa sidiisi, saasuu kala baxbaxaa markasta. Hadda marka qaybta hore markii ani aan saaro, markii ay qalashay kor, markaas kadib aan dhinac kale u rogay. Dhinac kale markaan u rogay, dhinacii hoose aan kow saliidda marinaa. Wejigaan hore saas u qaleel u ahaanaa. Markay saas u qalasho, markaan rogo, dhinacii hoosaan ka marinaa kow saliidda.
Yacni sina u badan xoogaa wax yariis buraashna ku marmarina, wax qaada lagu shubaayo iyo tiro badan ma loo baahno. Marka saliidna kuma xashin hadaayato, korle tiyo aan ka marmariyay ahayd. Marka waa kaas qaybtaas. Haddana tanaa marmarinaa. Marka taas aan mariyay kadib, dhinacaas markay soo dubantaa, haddana dhinacaan aan bilaabeyna inaan dubno. Marka maasha Allah, waa kaas sabaayad jilcan oo macaan oo fiicana soo baxday. Final saani kusoo baxday. Bilcaafiya inta cunta, intaan haysan Allah siiyo. Marka waxaan kaloo diyaariyey bariiskaas, laakiin ma duubin koley. Insha Allah video kale aan kusoo diyaarin doonaa bariiskaas. Waa isna bariis iska sahlan koley, laakiin bariis Soomaali ma ahan, laakiin wuu sahlan yahay sida loo sameeyana. Marka waa kaas, maasha Allah, sidaasaan kusoo diyaarsanay cuntadeeni, waa isku dhammaatay. Aada umahadsantihiin daawashada videoga. Hadda intaa nala soo gaartay, waxaa rajeynaa like-ta inaa noo saartid, aad naga bakhiilin, saaxiibadan lasii share garaysid. Sabaayadeennina waatana, waa kaas, maasha Allah, qadada saas diyaar ku tahay. Hadda intaa nala soo gaartay, noo sii share gareeya, like-ta noo sii saara. Aada umahadsantihiin. Waa inoo video dambo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.